Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay gudaha magaaladaasi howlgallo ay ka sameeyeen waxa ay ku qabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxii ay ku baaba'een saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Warkan waxay noo sii ambaqaadiy wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay wada howlgallo kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka oo inta badan ka socda koonfurta magaalada Gaalkacyo uu dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamin ahaa ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen laba nin iyo gaari ay wateen, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Xubno ka tirsan laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in raggaasi ay hayaan, islamarkaana baaritaano ay ku wadaan, wixii ka soo baxaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Ciidamada booliiska Galmudug waxay weli magaalada Gaalkacyo ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii soo abaabulay qaraxii ismidaaminta oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaana waxaa ku dhintay afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo qeybta Puntland, iyadoona saameyntii uu reebay weli ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.